Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxay maanta magaalada Boorama ka daahfureen xaflad lagu shaacinayo bixinta kaadhadhka codbixinta doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, maamulka gobolka kaheer degmo, aqoon-yahano, salaadiinta dhaqanka, wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Cod baa lagu kala badinayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. War yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad, 147,000 ee maaragtay isdiiwaan geliyey. Waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen.
Goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof.
Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineed ba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka, cid kale ma haysto.
Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka jaamacadda Camuud, waxaana ay ardayda iyo bulshadaba ugu baaqeen.
Iyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarka 7da cisho waa fasaxday, waa fasax weeyaan.
Ardaydeydana waxaan leeyahay, innagu waynu isla qaadanay, waan dhaaranay, korna ha u dhaafin, hoosna ha uga dhicin.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca.
Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin, gobol kastaba aanu intii iska register garaysa aanay isdhibin baanu ku baaqayaa.
Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa ah fikirkaasi waxa uu yahay, haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeeleynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumad iyo xisbi toona, umana jeedo kaasi agtay.
Axmed Diiriye Ciltire, SBC, magaalada Boorama.